Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamaya, ummadda Muslimiintana waa salaamaya dhammaantiin meelaad joogtaanba. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Akoonkayga TikTok ha lasoo follow gareeyo, YouTube-kaygana ha lasoo subscribe gareeyo, Facebookgana ha lasoo follow gareeyo. Intaba waxaa ku qoran Macalin Kalafoto. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalkan maalmaha ka socday ee ka bilaabmay Heemaal iyo gobolka Selel ama gobolka Awdal galbeedkiisa ka bilaabmay, ee u dhexeeya beesha Ciise iyo beesha Samaroon u dhexeeya. Dagaalkan waxaan leenahay waa xaqdarro. Waxa weeyaan waa dagaal aan mowqif ahayn, waa dagaal aan meel ku saabsan yahay la garanayn, waa dagaal gacan ku samaysa oo ay samaysa beesha Isaaq oo ay ku riixday haddaba xog mahayo Godobiirse iyo Ciise, weliba Bahabar Celi iyo Xeeb Jire, niman la yidhaahdo Xeeb Jire iyo Bahabar Celi ayaa lagu soo riixay dagaalkaas. Waa foosto, foostadaasna Ciraa kusoo riixay iyo Maxamed Awcali Cabdi ayaa kusoo riixay. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan inaanay hirgelinin fikirkan ah Awdal State ama aanu kacdoon ka bilaabmin Awdal State aanu ka bilaabmin. Ujeeddada keliya laga leeyahay waa intaas. Sababtaasaana maamulka Waqooyi Galbeed ee hogaamiyaha u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka ah, isagoo lasii marinaya madaxweyne ku-xigeenka, ayaa mashruuca lagu riixay Bahabar Celi iyo Xeeb Jira nimanka la yidhaahdo ee Mamaansam. Si kastaba ha noqoto, waa laba jilib ama laba reer oo midna uu ka mid yahay Ciise, midna uu ka mid yahay Samaroon. Waxaan leenahay dagaalkaasi wax allaale wax faa'iida ah uu soo kordhinayaa ma jirto. Dhulkana Ilaah baa idinku wada beeray, weligiina waa wada deganeedeen. Bahabar Celi iyo Xeeb Jire weligoodba waa wada deganaayeen. Itoobiyana waa wada degantihiin, Ciise iyo Godobiirsay. Soomaaliyana waa wada degantihiin. Haddee baxog mahayoy, dhulkaana Ilaah baa idinku wada beeray, qolana guuri mayso. Dagaalkan waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal la rabo in lagaga hortago halganka xaqa ah ee Awdal State. Haddaba waxaan leeyahay dagaalkaas mashruuciisu hubbaa lagu bixiyey, dhaqaalaa lagu bixiyey, malaayiin dollara. Dhammaantoodna waxaa loogu bixinayaa oo beesha Isaaq ama maamulka Waqooyi Galbeed uu ugu bixinayaa waa sidii aanu kacdoonkaas Awdal State aanay beesha Ciise iyo beesha Godobirsay isu raacin, halkaasna aanay Jabuuti uga furmin oo aanay u helinin dhaqdhaqaaq iyo taageero. Waa mashquulin weeyaan, waa laydinku mashquulinaya. Godobiirse waxaan leeyahay, jilibkaa doontaanba sheegta, ama Maxamed Case sheegta, ama Habar Cafaan sheegta, ama Makaahiil sheegta, saddexda lafood ee uu ka kooban yahay Samaroon ka kooban tahay. Waxaan leeyahay Samarooney, haddaad rabtaan inaad dagaal gashaan ama wiilal cadcad idinka dhintaan ama aad Ciis dishaan, dhulkiina xoraysta sida annagu aanu yeelnay. Yeela 6dii February, go'aan qaata, Ciisena la heshiiya, Bahabar Celina la heshiiya. Saylac iyo Xariirad iyo Heemaal iyo Xeeb oo dhanna waa wada degantihiin. Ilaah baana idinku wada beeray. Waxaan leeyahay Godobiirsayow, dagaalkaas joojiya. Dagaalkaas waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal Somaal nimanka la yidhaahdo Waqooyi Galbeed ay dabada ka riixayaan, waa dagaal uu Cirra dabada ka riixayo, waa dagaal haddaba xog mahayo Maxamed Cali Cabdi madaxweyne ku-xigeenku uu dabada ka riixayo, waa dagaal dhaqaale iyo hub lagu bixiyey, waa dagaal la rabo in waxa weeyaan aad ku go'doontaan oo aan Jabuuti waxba idinka iman kuna mashquushaan. Waxaan leeyahay haddii aad dagaal rabtaan iyo inaad dagaalantaan oo wiilal cadcad idinka dhintaan iyo kuwo madmadow intuba, waxaad yeeshaan Awdal State ku dagaalama, Awdal State ku dagaalama. Jabadda SNM ee argixisada ah ee rabta inay Yuhuudda keento, ee rabta inay Etoobiya keento, ee rabta inay dhulkiina iibiso, xerada ugu weyne haddana qaxootiga Falastiin loo soo wado waa gobolka Awdal, waa magaalada haddaba xog mahayo la yidhaahdo Dila, haddaba xog mahayo waa Qulujeed. Waa intaasoo dhan baa la rabaa in Falastiin la keeno ilaa 2 milyan ah, kabacdiina halkaas ay mushkiladii ka dhacdo, Israa'iilna ay soo degto iyo Yuhuuddu, kadibna laga raro Godobiirse meesha. Dhul Isaaq leeyahay heshiis laguma gelin. Annagana dhulkayga dawataan waa hore wadda iska marinay, maamul goboleed baanu nahay. Godobiirse waxaan leeyahay.
Haddaad dagaalamaysaan, ku dagaalama Awdal State. Ciisena waxaan leeyahay great nation, qabiilka weyn ee Ciise waxaan leeyahay ee geeska Afrikada beri degan, waxaan leeyahay weliba Xeeb Jire, waxaan leeyahay nimankaas sidaas aga furdaamin lahaydeen, foostadaa laydinku soo riixay sidaas aga furdaamin lahaydeen iyo si aad nabad ula qaadan lahaydeen ula qaata. Dhulkiinana jabadda SNM iyo beesha Isaaq ka saara oo ka jafa. Inta ay joogaan nabadi ka dhalan mayso. Inta ay joogaan Yuhuudi waa imanaysaa. Inta ay joogaan Etoobiya waa imanaysaa, waa idin qabsanaysaa, cadow shisheeye idin qabsanaya, ummad baa laydinku soo raraya. Waxa weeyaan intay goori goor tahay, Xeeb Jire iyo Ciise waxaan leeyahay, haddii aad dagaal rabtaan iyo wiilal cadcad oo idinka dhinta, la dagaalama Somaliland. Waxaan leeyahay nimanka la yidhahdo Waqooyi Galbeed iyo jabadda SNM la dagaalama oo iska celiya, oo idinkii waxa weeyaan haddii xugmaayo Bahabar Celi iska furdaamiya oo nabad la qaata oo la heshiiya. Wixii dhintay way dhinteen, halkaa ku ekeeya dagaalka. Wixii dhintay way dhinteen, dagaalka halkaa ku ekeeya. Dagaalkana waxaad u rogtaan inaad la wada dagaalantaan jabadda SNM, dhulkiina ka saartaan. Godobiirsana dhulkiisa ka saaro, Ciise iyo nimankaas jilibkaa la yidhahdo Xeeb Jirana iyo qabiilkaa Xeeb Jira la yidhahdaana uu Isaaq dhulkooda ka saaray. Inta Isaaq joogo dagaal iyo fidmo iyo isqabsi iyo reeraha idin sudhaan iyo foosala idinku soo riixo iyo Yuhuud la keeno iyo Etoobiya laga iibiyo iyo mixnad waaymaysaan. Annagu waa ka raysanay, maamul goboleed baan nahay caalamka o dhan ictiraafsan yahay, adduunka o dhan laga sheegay. Waxaasna wax kale maaha, waxa weeyaan jabaddaas baanu meel iska saaray. Haddaba Ciise iyo Gudubirse waxaan leeyahay jabaddaa meel iska saara, dagaalkaasna joojiya. Haddaan nahay Waqooyi Bari Soomaaliya ama bulshada ku dhaqan Waqooyi Bari Soomaaliya, anoo afkooda ku hadlaya, waxaan leenahay Bahabar Celi iyo nimanka la yidhaahdo Xeeb Jire, joojiya dagaalka, dagaalkaa joojiya. Baaq nabadeed baan soo diraynaa. Ugaaska Ciise iyo ugaaska Samaroonna waxaan leenahay, adeer, halkaa kuma jirto, way idinka khaldantay, halkaa kuma jirto. Labadiina qolaba, labadiina ugaasba halkaa kuma jirtee, Awdal State ku dagaalama, Soomaaliya ha idinku soo heliso, dagaalkaasaa xaqa. Haddii aad rabtaan inaad wiilal dishaan, waxaad ku dishaan inaad saartaan jabadda SNM, laakiin meel cidla ah ha ku dilina wiilal. Ugaaska Samaroon ama beesha Godobiirsay, Ugaas Doodi, ninka la yidhaahdo Ugaas Doodi, waxaan leeyahay ugaas, ugaas Soomaaliyeed baa tahay. Ugaas adaa Ciise ugaas u ah, Hartina adaa ugaas u ah, Daaroodna adaa u ah ugaas, Ciisena ugaas baa u tahay, Samaroonna ugaas baa u tahay, ugaas Soomaaliyeed baa tahay. Dagaalka xaqdarrada ee Heemaal ka soconaya iyo xeebaha iyo labadaa reer ee walaalaha ah ee Bahabar Celi iyo Xeeb Jire kala furdaami. Idinkaa isa sudhay, idinkaa ku baaqay dagaal. Dagaalka xaqa ahi waxa weeyaan inaad Boorama ku dagaalanto, inaad Boorama ku dagaalanto, inaad Dilo ku dagaalanto, inaad SNM dhulkaa ka saarto, inaad Awdal State ku dagaalanto ayaa xaq ah. Laakiin inaad laba reer oo masaakiina oo aan waxba haysan inaad foodda isu geliso intaad lacag qaadataan waa wax laga fiican yahay weeyaan. Ugaaska Ciisena waxaan leeyahay, ugaas, halkaa kuma jirto, halkaa aad ka doondoonteen kuma jirto, ka wareeg. Waxa weeyaan dadkaagana waxaad ku buurigelisaa inay SNM ka saaraan dhulkooda. Taasaa xaqa, taasaan idinku taageerinaa. Laakiin ugaas noogu noqon maysa sidaas. Ugaas Soomaaliyeed baa tahay, ugaas Daarood baa tahay, ugaas Ciisaa tahay, ugaas Samaroon baa tahay, ugaas Hawiyaa tahay, ugaas Soomaaliyeed baa tahay. Dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo dhan ayaad ugaas u tahay. Ugaas waxaan leenahay halkaa ka wareeji. Bahabar Celi iyo Xeeb Jire heshiisii isu imaadaadiyo ugaasku Jabuuti isugu imaada. Waxa weeye dhulka Isaaqo hadda idinka haysto kuma shiri kartaan. Jabuuti ku shira, Diridhaba ku shira, Jigjiga ku shira, dadkiina heshiisiiya, SNMna iska saara oo la dagaalama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.